Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ciyaarihii saadaaliyo. Saa la socoteen ciyaaraha Ruushka ka socda waa saadaaliyey, sidaan sheegay wada noqdeen. Hal mid baan ku bariiqday, taasina waxay ahayd Jarmalka. Haddee Jarmalkana qabyaalada ay qaado fiqitolkii kama janna tagaa la yidhi, anoo u jeeda Jarmal in laga adkaanayo, waa ii cuntami weyda inaan dhaho Jarmal waa laga adkaanayaa. Qabyaaladaas maalintaas ay qaaday halkaasaan ku bariiqday, intii kale laakiin saan u sheegay bay noqotay. Waxaan rabaa maanta inaan ciyaaraha saadaaliyo dhacaya iyo kuwa berri dhici doonaba. Mar haddii wareeggii sideedda koox maaragtay xul loo gudbay, galabta Uruguay iyo Faransiiska waxa badinaya Faransiiska. Haddii Ilaahay ku xukmahayoy, qoladii kale kuwa ahaayeen Biljamka iyo Brazilna waxa badinaya Biljam baa badinaya. Ruushka iyo qoladan la leeyahay Croatiana Ruushkaa badinaya. Haddii Ilaahay ku xukmahayo, Ilaahu aadan beerka beeline, England iyo Swedenna Sweden baa badinaysa. Saasaan aduu saadaaliyey. Wareegga afarta waxaa u baxaya Ruush, Ilaahu aadan beerka beelin, Faransiis, Sweden iyo waddana kale leeyahay, muxuu ahaa kii kale balaayadii. Aduu afartaasaa u baxaya, yaan war kugu daalin. Waxa weeye waxaan saa u saadaaliyey, anu ciyaaraha ma daawado, nin ciyaaraha yaqaana mihi. Dadka ciyaaraha daawada oo yaqaana oo khibradda u leh waxaa ma saadaalin karaan. Dadka aan daawan baa wax saadaaliya. Annagu Ilaahay baan ka barinaa, tusbaxaan rognaa, Ilaahu noogu beeg baan dhahnaa. Ilaahow tii saxda ah oo badinaysa oo soo amartay, Ilaahu noogu beeg, Ilaahay waa naga aqbalaa. Saasaan ku saadaalinaa, saasaan hadda ku saadaalinayna. Haddii Ilaahay ku xukmahayo saasaan ku saadaalinaya. Ruushku waa qaran daciifa weeye, kubadda kuma fiicna oo xagga kubadda waa looga fiican yahay, hubka iyo taangiyada iyo gantaalada iyo waxyaabahaas sancadaas yaqaanin. Laakiin maanta waxay u badinayaan waxa weeye, war nimanka waa niman la soo canaantay weeye. War nimanka gurigoodii bay dhex joogaan. War nimanka waxaa la yidhi rati rati eryaaya iyo nina ay ka dambayso midna iga joog lagama karo. War nimanka nin balaaye ah oo Putin la dhaho oo dunidoo dhan ay ka maaragtay ka qaylisay oo habaarqaba ah oo aan khayr badan lahayn baa nimanka maaragtay gurada u fadhiya oo muska u fadhiya oo soo guubaabinaya oo waxaa loo la sheegaya oo warbaahinta dunidu sheegaysa wuuba u hanjabayba haddii iidin badin yaa maanta waxa weeye baasaboorrada idinkala laabanaya, mushaharkaa idinka jaraya, xabsiyaa idin diraya, waxyaabahaas ku yidhi sida la sheegayo. Marka niman Putin ka dambeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa shabaabkii AMISOM la diriirayay oo kale. Waa is amxayaan, waa is amxayaan, waa is amxayaan. Saasaan guusha ku siiyey Ingiriiska waxaan iyo Sweden. Waxaan Sweden guusha ku siiyey. Sweden waa gudnimo ka carar weeye, weligood heerkaama soo gaarin. Ingiriis mar buu koobka qaaday. Waa niman cid walba isku iyaguna waxa weeye inay la degaan raba. Germany la degeen, maaragtay waxay la degeen dalal badanay la degeen, waa Switzerland la degeen. Marka nimankaa gobonimo udir weeye, dal yar weeye, inay koobkaa meel fiican ka gaaraan maanta waa doonayaan Ingiriis, laakiin nin xaragoonaya weeye. Maalintii dhowto waa u jeedeen, yaa Allah yaa Kariim baanu Colombia kaga badbaadinay, ducaanu maalintii dhowto maaragtay halkaa ku soo gaarsiinay. Marka saasaan ku siiyey. Faransiisku isagu waa fiican yahay, waa qaran dadaalaya weeye, laacibiin badan buu leeyahay. Nin Afrikaana oo la yidhi 19 jir weeye, aniga 30 jir ila eg oo lambar 10 miyuu sitay oo la yidhi Baris baa hadda soo iibsatay oo Monaco laga soo iibsaday miyaa lagu yidhi. Waaba yaabaysaa ninkaa firfircoonaantiisa, xooggiisa, si u dheeraynayo. Anaaba yaabay, kubadda saas ula cararaya. Maalintii dhigto saddex gool dhalinteeda isagaa ka mas-uulaha. Ilaahow aadan beerka beelin. Qolada talna leeyahay yaan kaleeto oo guusha siiyey, ariyaa kaloo guusha siiyey Biljamka. Biljamku tiim adag weeye. Jabaan maalintii dhaweyto iyagoo laba lagu leeyahay buu saddex keenay. Marka Brazil oo Neymar oo dulli ah oo markiiba saa isu tuuraya oo haddii xariiq yari gaarto aan nabar qaatan ahayn oo sidii maskii aan moodo haddii maaragtay dhinaciisa la eego saa isaga kufaya, oo sida la sheegayo koobkaa intuu adduunku socday nus saace ka mida dhulka saa u jiifay, kaana halkiisa balaqiisa la qaadaya. Belgium waa soo baxaysaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Afartaa kooxood baa soo baxaya: Ruush baa soo baxaya, Belgium baa soo baxaysa, Sweden baa soo baxaysa, Brazil waxaan wadaa Faransiis baa soo baxaya. Waa saan saadaaliyey weeye. Tusbaxa saasaan laba jeer baan rogay, saasuu ii sheegay. Saadaasheeda waa rumoobi jirtay, waa arki jirteen, saadaasha waa ku fiicnaa. Maalintii dhowtana qabyaalada ay qaaday Jarmal in laga guulaysanayo waa ii muuqatay. Waa ka xishooday dadka aan la noolahay, isoo dhoweeyey, cayrta ka gurto, ku dhex noolahay, ka shaqaysto, sharafta ku dhex leeyahay, sharciyada ka haysto. Waa waxa weeye cayshka ku qabay bay noqonaysaa waa in haddaad tirahdo waa laga guulaysanaya.
Kubaddii saasaan ku saadaaliyey. Reer Belgium dabaaldega, maxaan ku rahdaa, Sweden ay dabaaldega oo ilma adeerayaalo haddaad guulaysataan dadka caddaanka ah waxyaabaha aan ku hadlayo u turjuma. Ninkaasaa koobkaa tusbaxa inii rogay dhahaya. Waa in diyaarada laysoo ingeero, waa in diyaarada la iisoo diro, waa in laysoo dalbado weeye. Waa in dabaaldegyada koobkaas marka ay helaan iyo guushaas markay u soo hoyato waa in dadka la xuso aan ka mid noqdo weeye. Dadka loo yeerayo waa in laygu daro weeye. Musharaxii shilin ku reebay weeye, waa nin qalbi fiican dhahaya, waa nin oday Soomaaliyeed weeye, waa ninka Soomaaliya laga dilo weeye dhahaya. Wuxuu sheego ya wuxuu sheego waa wax la arko weeye, waa waxyaabaha soo baxa weeye. Qurumaa la shaqeeyay idinku dhahay, junuud baa meelo kale wax uga soo sheega. Intaa idinku iska dhahaya, shayaadiin uun haygu xusinina. Nin odaya baan ahay, ehlu salaad baan ahay, nin waxa weeye oday Soomaaliyeed baan ahay, nin waxyaabuhu sheego dadka laga maaragtay xagga maaragtay ducada ku fiican oo carabkoodu wax walba karoo baan ku jira. Saasaan marka idiin sheegay. Maalintii dhaweyto anu ciyaaraha nin daawada mihi. Africa meeshii la dhigay aad baan uga xumaaday. Africa inaana meel gaarin markasta waa ogaa, laakiin Africa haddee waa nina qurunkiisu uma soo uro. Africa waa qurunkayaga weeye. Maalin walba in meel xila la dhigo oo xero ceebeeda fadhiyaan ceeb bay nagu tahay. Alla sharaf tahay nin ka qaado baa in iri. Masar baa loo qaatay ninkii Maxamed Saalax baan islahaa wuxuun buu keenayaa, hal gool waa dhalin waaye, garab baa jaban buu ku marmarsiyooday. Haddii garabku jaban yahay maa dhakhaatiirta isaga tagto? Maxaa masraxiyad ceebeed ku keenay oo maaragtay dhibaatada ku keenay? Saasaan leeyahay. Ilaahu aadan beerka beel. Maalintii dhowto Senegal ay Jabaan reebtayna aad baan uga xumaaday. Halkaa cadaalad darra iga muuqatay. Dadka isku goolal bay ahaayeen, wixii loo kala xigsaday oo Jabaan loo soo saaray, Senegaalna loo soo saaray, loo reebay, waxaan u arkay cadaalad darraan u arkay. Markii dambe haddaan dadka waraystay waxaa la ii sheegay Senegaaliyiintu inay kaarar badan oo jaalle ah qabeen oo edeb xumadoodu ay halkaa dhigtay. Haddee dadka Jabaan la yidhahda dad edeb fiican weeye. In niman Afrikaan oo madow oo rabaayad fiican aan qabin oo qaarkood aan dib u joogsaba cid oran, iyo niman Jabaana oo ilaa maalintay ka leexdeen dab ka leexdeen la tababarayey oo gebigooduba tareemadooda aysan xataa soo daahin oo la og yahay. Maalin dhowto newska waxaa ka daawaday hal tareen oo Jabaan leedahay oo hal sikin ka hor dhaqaaqay oo dareewalka shaqada laga eriyey oo shirkadii magdhow bixisay. Waxyaabahaas arkaya. Iyo Afrikaan haddaa la ballanto, anigayga haddii lay ballamiyo weligay meel layga ballamiyey saacad inaan ka dibdhaco maaha xataa 10 daqiiqo ma dibdhaco. Dadkaasaa edab lagu tartansiinaya. FIFA halkaa meela nooga dhacday, waxay ahayd si kale inuu noo tartansiiso annaga iyo Jabaan, waxay ahayd Senegal iyo Jabaan ciyaar kale in lagu celiyo, laakiin edeb in lagu kala saaro oo lagu kala sooco waxay ahayd hiil bay ahayd. Halkaa Jabaan baa garabka lagu saaray. Ciyaaraha koobka adduunka haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ballan qaaday koobka hadduu Yurub tago, waddan kastee tahay meel Yurub ka fog anuu tigidna uma goosan karo mana gaari karee, inaan tago, inaan la dabaaldego. Weliba koobka Faransiiska iyo Spain iyo waxaan wadaa Sweden, labadaa mid baan la jecelahay, labadaa mid baan la jecelahay. Belgium laftigiisu waa fiican yahay. Aduu koobka Yurub dad badanaa nooga nool. Latin America waxayna siisa ma leh hal qof oo Soomaali ah. Wixii kala yaacoydii markay dhacday, qabtii markay dhacday, gaajooyinka markii la arkay, hal qof oo Soomaaliya uma qaxin, uma baxsan, kuma noolaan, maxaan ku idhahdaa, sharciya kama helin. Laakiin Yurub waa laga dhergey. Marka waddamadaas koobka adduunka yaa FIFA insha Allah waxa weye waa ka qayb gelayaa oo inaan tago baan rabaa. Dabaaldegyada inaan ka qayb galo, inaan maaragtay dadka la xuso oo sanadka magaca ku helo koobka oo saadaalinta maaragtay astacaajibka noqota keena inaan ka mid noqdaan rabaa. Saasaan doonaya waddamada ii dhow inay helaan, saasaan ku doonaya. Anuu Yurubiyan baan ahay, Soomaali qabyaaladeeda waa ka baxay, halkaan ku noolahay, halkaan ku caysha, halkaan ku dhaqmaa. Marka koobkaas haddaanu anagu Yurub nahay inaanuna dhaafin baanu doonaynaa. Ameerikadaa shishe iyo Baraasiil iyo tana geesaa nagama soo celiso, tigrana uma goosan karno. Waxa Baraasiil iyo Latin America u gacan galayna waa wax yuug iyo jabaan yuugu u gacan galay kama duwana in laga samiro maaha. Maleh waxa weeye faa'iido kale male ahay. Shindadeedaan ka soo qaato, xaafadeedaan u socdaa, xaafadeedaan u socdaa. Meel baa hadda ka imi, waa daalanahay, shaqaan hadda ka soo baxay. Markaasaa layfaa ii camala, ma dayn karo inaan wax duuban maaha balood buu ii noqday. Waase Ilaahay xamdigay mar haddaanan dhala khamri cabbayn ama marduuf qaada dhinac ahayn, lifekaasi waxba shida maleh, waxba shida maleh, dembina maleh. Waa iska entertainment, madadaalo weeye. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaa ku dhiban baan halkaa uga sheekeeya, kuwaasaan ka madadaaliya haddii Ilaahay ku xukmahayo. Kuwo badan oo maaragtay halkaa stress ku dilay baa layfafkayga ku xiran, ka faa'iida, wax badanaan ku kala helnaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, dadka Soomaaliyeed meelaan joogaba inaan u muuqdo, wax u qabto baan jecelahay. Nacalaa shidaankiina ku yaale, si fiican ila socda. YouTube-kaygaasna Hala rukunto, ha lagu soo dhowaado. Dadka hore ugu jira waa u mahad celinaya, kuwa aan rukumana hadda rukumantaan leeyahay. Wax walba halkaa waa ka helaysaan, war duniyi waa ka helaysaan, caalamka ku saabsan kii Soomaaliyeed waa ka helaysaan, noocuu rababa ha ahaado, madadaalaa ka helaysaan. War wixii bini aadan maaragtay baxo oo dhan halkaa waa soo dhigaya, wixii istaahil oo dhan waa soo dhigaya. Qabyaaladda uun baan hadda ka yareeyey. Qabyaalad lagama maarmo, quluubteenna degan tahay. Haddaana sidii xanuunka maaragtay doogti haddaana hadba mar igu soo kicin, kolley afkayga waa ka dhowrayaa. Ciyaaraha adduunka horta waxaa fiicnaan lahayd ciyaaraha aadaan uga helay, anuu ma daawan jirin, sanadka waa daawada. Balaayada sanad kasta lagama dhigi karo miya? In ku madadaalanay sanad kasta may nooga dhigaan. Waxa kan afartii sanaba hal mar waa nugu fog tahay, waa nugu fog tahay. Waxaan ka baqayaa dariiqaasaan u marayo oo wax u duubayo in gaari ijiido oo qaato ijiiro oo khaatumada khaatimo xumo ii dambayso. Musharaxii shilinku raabe weeye. YouTube-ka ku soo dhawaada, sii subscribe dhahaya, siina share gareeya videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.